Guddoomiye, aad baa u mahadsan tahay. Runtii tacsidaas aniguna waa xoojinayaa. Meeshaas waa loo wada socdaa, dad badanna waa noogu horreeyeen. Runtii xanuun gaarana way leedahay dadkii usoo halgamay sida Jenaraal Morgan oo kale. Tacsidiisa shaksiyan ka Siciid ahaan waxaan halkan ka qaadanayaa inaan u tacsiyeeyo. Waxaan idin siinayaa hal minute, Suuratu Faatixa loo aqriyo. Allah subxaanahu watacaala dembigooda iyo dembiga waalidkooda dhaaf. Sadaq Allahu alcadiim. Insha Allah waxaan ku xijinayaa oo noo jooga mas-uul asagana runtii sharaf ku leh ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Alfanaan Salaad Darbi. Ila soo dhaweeya insha Allah.
Waa ku faraxsanahay imaatinka kasoo qaybgalka. Horta anigu caawa meeshaan waxaan u imiday gabadhayda Boosteye Daahir Faarax. Daahir Faarax, Allah u naxariistay, walaalkay isaga ayaa horta aniga intaan yaraa isoo dhiirigeliyey, walo uusan fanka jeclayn, laakiin haddana uu nin shiiqa ahaa. Marka Ilaahay asagana jannada ha geeyo. Marka saasaan u imiday Dhaashanina, saas darteed kolley waa walaashiis Boosteeyo, saasaan uga soo qayb galay hawshiisa xildhibaanka. Marka isagana waa insha Allah waa soo dhaweynayna gacmo furan.
Waayo waayo, insha Allah aad ayuu mahadsan yahay Alfanaan Salaad Darbi oo asagana insha Allah kelimadiisa ka qaatay. Waxaan ku xijinayaa oo inoo jooga City Council walaalkay Jamaal Cusmaan. Jamaal Cusmaan intaa ku aragteen, laakiin anagu homeworkaas la dhigan jirnay, isku class baan ahaan jirnay. We will go way back. Marka insha Allah Jamaal, soo dhawow, minikaana waa minikaagii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf iyo wanaag bay ii tahay inaan kasoo qayb galo xafladdan quruxda badan oo lagu soo dhaweynayo Xildhibaan Cabdiqani Faarax Daashane. Waxaan jeclahay inaan idinkana inuu kusoo dhaweeyo degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Sharaf iyo wanaag bayna ii tahay inaan matalo degmada lixaad, aan ahay qofka keli ah oo Soomaaliga oo degaanka Minneapolis golaha u fadhiya. Walaalkeen waa kulanay xildhibaanku, City Hallka ayuu iigu yimid. Siyaasiyiin badan oo iga ka horreysay mar walba City Hallka iigu yimaada. Marka markay iigu yimaadaan meesha sharciga aan ku dejino, waxaan isweydiiyaa maxay ka faa'iidi karaan dalkan hormaray, dalkan sharciga ku dhaqmaya, dalkan dastuurka leh. Waxaan la qaybsadaa marka buug yar oo mar walba yaala xafiiskayga oo ah constitutionka iyo ruleska magaalada Minneapolis ha ku dhaqanto. Ruleskaas iyo constitutionkaas waa sababta aan nabad meeshaan ku joogno, waa sababta ayadoo safety ah magaaladii aan maraysay, laamigii kugu dhisan yahay, biyihii kuu shaqeynayaan, korontadii kuu shaqeynayaan. Annagu haddaan Soomaali nahay waa ka dambeynaa arrimahaas dhan, laakiin waan soo kabanay, meel wanaagsan bayna gaaraysaa. Saa u soconayna Puntland waaba ka aragnayba horumarka iyo public serviceka ay u suubiso dadka Puntland degan oo areadaas degan. Marka xildhibaanka Marka horeeto wuxuu u haya ummadda waa service. Qofka marka la doorto oo siyaasigu yahay, shaqaale ayuu u yahay shacabka, shaqaale ayuu yahay shacabka, shaqaale ayuu yahay meesha laga soo doorto inuu hormariyo asaga noloshiisa, inuu ishormariyo ma aha, laakiin mar walba wuxuu hormariyaa ummadda. Waxyaabaha marka Soomaalida mas-uulka qaada aan ka rajaynayno inay qabtaan, ay sii wadaan, ama madaxweyne joog ama xildhibaan noqo ama aqalka rabtid joog, waxaa lagu doortay ummadda inaa hormarisid, public servicekana aa hormarisid. Marka aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay xildhibaanka inaan soo dhaweyno, city hallkan aan kusoo dhaweeyo. Waxyaalo badanna aan isweegaarsano. Shaqo fiican ayay hayaan. Dad badan ayaa dhinaca Soomaaliya naga yimaada, especially Puntland. Puntland marka hore dadaal badan bay haysaa. We have to give credit kay leeyihiin, ha noqoto dadka ay la dareereyso oo argagixisaga ah, ha noqoto ummadda ay horumarinayso iyo infrastructureka ka dhismaya iyo sharciga kala dambeynta ah. Hadda Nugaal ayaa laga soo doortay xildhibaanka. Buurtinle waxay noqotay magaalooyinkii one man one vote lagu qabtay oo golaha hoose lagu doortay, and that's one of the best things aan rabno inaan Soomaaliya dhan aan ka dhigno. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, xildhibaankeena wuxuu nooga baahan yahay garab inaan siino. Wuxuu nooga baahan yahay asaguna inuu ogaado waxay ummadda u dooratay. Ummadda shaqaalay u dooratay inuu ummadda u shaqeeyo, ummadda horumariyo, noloshoodana wax ka bedelo. Siyaasigu markaad dareentid noloshaada inuu wax ka bedelay, markaa shaqadiis buu kasoo baxay, meel walba aad joogtidba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, anigu sharaf wanaag bay ii tahay inaan 5 sano inaan degmadan fadhiyey, aan ummaddana hormariyey, wixii baahidaheena mar walba aan ka tirtiro. Haddeertaan waxaan idinla wadaagayaa doorashadeydii afraad ayaa soo socota. Saddex hore ayaan kusoo guuleysanay, tanna way soo socotaa. Ma aha kursi jeclaan aan usoo noqonayo, laakiin waxa waaye public serviceka iyo ummaddeena inaan hormarino. City hallka aan joogo, tableka aan fadhiyo maanta, hadduusan fadhi lahayn anigu ama walaalkay naga horreeyay Cabdi Warsame nooga hormari lahayn, heerkan Soomaalidu gaartay maana gaarnayn, because danteenna ayaan mar walba u taagana. Waa inaad taa fahantaa, waa inaad taa fahantaa. Communityga dadka ka yimaada marba hormaraya. Marka alxamdulilah, haddaan Soomaalinahay heer adag baan gaarnay. Waxaana jeclahay idinku commitment inaa usuubisiin Soomaaliya waxaa u qaban kartid. Give them your time. Aniga waxyaalahan kala hadlay, especially Nugaal, gobolka Nugaal, gaar ahaan Burtinle, inaan u suubino city councilkooda xagga jooga dastuur, training iyo, ma aragtay, sharing information sidaan u horumarin lahayn saa sharcigu dejinahay. Marka guddoomiye, soo dhawo. Hadalka mar inaan ku dheeraado, aad baa umahadsan tahay. Sharaf iyo wanaag bay ii tahay aan kula kulmay kuna soo dhaweeyey. Dadkaaga Minneapolis aa ugu timidna aad bay kusoo dhaweynayaan. Asalaamu calaykum.
Thank you, City Council, walaalkay Jamaal Cusmaan. Insha Allah waa wadaynaa. Waxaa noogu xigi doonaa mas-uul aynu wada naqaano oo reer Minnesota ah, oo inta hadda aan anigu Minneapolis joogay, I don't know inta ay tahay, aad bay u badan tahay, laakiin I think the last 20 years bulshada reer Soomaalida reer Minnesota halyey ka ah. Waxaan xasuustaa gabay uu tiriyo la yihahda Ardaal. I don't know inuu xasuustay in kaleeto. Walaalkay aawo Cali Boos ma jooga? Mas-uul Cali Boos baan rabaa in igu yeero. Daga gabayga kelimadda Ardaalna asagaan ka bartay. Inaad arag soo dhawow, insha Allah. Ardaal maqaadi caaw.
Gudoomiye Puntland almost waa
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xildhibaan Dhaashan, soo dhawow Minnesota, kusoo dhawow dadku jecel iyo bulshadaada kusoo dhawow. Intaa ka bacdi, horta xilli leyd ay noqotay, Dhaashanana waa nin aada u hadla, warbixin badan ina tari kara. Anigu caaw waxyaabo badan iyo kaftan badan iyo fariimo badan iyo baan dhiibi lahaa, laakiin waktiga inagu yar, waxaan kusoo ururinaya: walaal, soo dhawow, warkaagaan rabnaa keliya. Asalaamu calaykum.
Gabaygii Ardaal baa lagaa sugaayay, laakiin haddaa intaa kusoo koobisay, aad baa umahadsan tahay. Insha Allah waxaa noogu xigi doonaa abwaankeena Gaaciye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo murwey, caawa wax farxadii ah inaan wax ka soo dhaweynayo Cabdiqani, inaan wax ka soo dhaweynayo Dhaashane Cabdiqani. Haddee waxaad ahaan jirtay hogaamiyaashii hore, yaad fir u leedahay in aad hoggaamintii sida awowga oo kale aad xilka aada haysid aada hoggaamisid baa lagaa rabaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda North America, waa Mulki Cabdisamed Murwo, soo dhawow adiguna, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Minneapolis ee Maxamed Axmed Kaynaan iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda oo geeskayga taagan ayaguna. Habka wanaagsan oo aada wadaan soo dhoweynta xildhibaanada inoo yimaada, wasiirada, mas-uuliyiinta iyo ka howlgalkii buuraha Calmis ay kula dagaalamayeen ciidamada geesiyaasha, si aad uga howl qaadanayseen, ayadana waa idinka mahad celinay. Endaweedi waaye waqliyodayay gabagii awal baan ka gees maray inaan golanka sheegay, maamulkii horaan doonayaa inaan samagay, mulki maamulkey haysay iyo madaxdiinoo haysay inuu mahadnaqaan doonayaa mahad Ilaahe. Inuu mahadnaqaan doonayaa magan Ilaahi. Maxamaad markaa doorateen magan Ilaawi, maamulkii iyo yuusi wadaa sida mas-uulkii hadda kale midaan doonayaan soo micinsadaye. Cabdiqani masala gabay ayaan kuu mirmirayay. Cabdiqani hikaad gabay adaan ku hordhigayay, hidda waadu leedahay inay nala hogganshaye. Irtifaarageesigu wahaa geelanu kululi, gobannada awowga inaad gaarta warramay, gobannima u dirin buu ahaa geyfanabikiisii, godkii la dhigay maalintii galabtii loo geeyey.
Dhabankiisa dhuubadii la dhigay dhinaca hoosiisa, dhibic rooba haw noqotay iyo dhaymad la waaye. Adigana gadiyo kalaanka gulansaday, adigana gadiyo kalaanka gulansaday, doorashada markaad gaadhido guula kugu biru, in gadaalu soo noqotid baan guula ku barine. Gadaal noogu soo noqo anoo gabay ku falloodi, afartaa gadiyo wowga iyo goyma kahigadi, waad guulaysanaysaana waa gacan sarraysay, guulaysa waa taanay ahayn gacan walaalaahe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, mudanayaal iyo marwoy.
Aad baa u mahadsan tahay, Gaaciye. Waxaa noogu xigi doona insha Allah, waan wadanaynaa maadaama waqtigu uu dheer yahay. Waxaa noogu xigi doonaa mas-uuliyad gabar walaashay ah oo aan insha Allah sharaf weyn u hayo oo reer Minneapolis ah, business woman. Waa iska taqaaneen haddaan business woman dhaho, ee gabdhaha mas-uuliyiinta ah ee reer Puntland ee magaaladan jooga, ee businessyada ku leh, ee qof kasta oo Soomaali ah ayadoon qabiil u fiirin hil iyo hooba la garab taagan, walaashay Aamino Deble. Welcome, Amino Deble.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, markaan halka soo istaagay waxaan arkayaa Xildhibaan Samakaab. Aniga ayaa iga xuntaa inaan halka kaaga soo horumarsan maaha. Aad baan kusoo dhaweynaya. Waxaan rabaa caawa halkan horta waxaa iiga muuqda magaalada waxaa iiga muuqda dhuuxeeda inuu halka yaalo caawa. Dadka ugu sharaf badan, ugu wanaagsan, gabdhaha ugu fiican ayaa horta kusoo dhaweeyay xildhibaane. Waxaan rabaa inaan kuu sheego magaaladan soo dhaweyntay ku fiican tahay. Siyaasi haddaad rabtid inaad tilaabo kale sii qaadidna waa sii qaadan kartaa marba haddii halka dhabarka lagaa taabto. Xildhibaanka horta aniga caawa halka waxaan u taaganahay farxadii ah inuu aniga xildhibaan ii yahay. I proud myself inuu Cabdiqani xildhibaankayga uu yahay baan aada ugu faraxsanahay. Qofka markaad wax ka sheegaysid waxaa wanaagsan inaad ka sheegtid waxaad aragtay, waxaad taaban kartid, waxaad mar aad u baahan tahay aad kala kulantid. Maalin maalmaha kamid a ayaa waxaan ka degay magaalada Garowe. Aniga reer Kenya nahay. Marka xaflad baa lagu casimay, xafladii lagu casimay kursi ma ila ii sameynin. Aniga cidi garanayso saa u badan ma jirta umalaynaya. Magaalada Muqdisho aad baa laiga yaqaan, laakiin meeshaas taas laigama yaqaano. Marka howlkii aan soo galay baa marka anigoo taagan kursigaan aan waaye labo caleemasaarkeed waxay ahayd Madaxweyne Deni. Marka waa garan kartaa 2000 oo qof adoo dhex taagan oo aan kursi haysanin, how are you going to feel oo aad ilaa iyo Minneapolis uga timid caleemasaarka? Marka nin baa wuxuu yiri, "Aamina kursi ma haysato." Markaasuu xaggoo kale kasoo orda, wuxuu yiri, "Kursigayga bay fariisanaysaa." Oo i kaxeeyey kursigiisii oo dee kursiga ugu sharaf badan xildhibaan uu leeyahay oo cas red carpet leh ayaa marka intuu iiga kacay waan ku fariistay. Marka gabadha xildhibaanada oo igu xigta, isagoo ku xigtaa, waxay tiri, "Wareedhe, gabadha meelahaas gee, miyadaa xildhibaana?"
Kuraastii xildhibaantaa ku fadhiisanaysa. Marka aniga luuqad aan weliba aniga aan qabsaday baa jirta oo wuxuu yidhi, "Walaalay, kursiga iyadaa iskale." Marka maanta inaan intaas ummadda Soomaaliyeed horteeda aan ka sheego ayaa waxay ku tahay sharaf, anigana sharaf ii ah. Marka aada iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa, xildhibaan. Waxaan rabaa inaan xoogaha ka sheego arrimaha Soomaalida u dhexeysa. Horta aniga mar walba waxaa idhaahdaa, dad baa waxay yidhahdaan, "Aamina, maxay u tiraahdaa Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay?" Waxaan Soomaalinimo ku waayana wax kale kuma helayo, mana doonayo. Waxaan rabaa Soomaalida maanta ku kulmaysa magaalada Muqdisho ee xildhibaanada amase ah dadka mas-uuliyiinta, horena mas-uuliyiin usii noqotay, haddana mas-uuliyiinta ah oo joogaan, dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waa looma ooyaan. Badday ku dhammaanayaan caruurtanada, Maraykankay ku dhammaanayaan caruurtanada. Uma baahnin siyaasiyiin kala furfuran. Waddanka in loo dhan wanaagsan loo hogaamiyo oo wax la isla wada leeyahay la helo waa wax wanaagsan. Madaxweynaha Xasan Sheekh waxaan dhahaynaa, kubadda hoos u dhig. Ummadda Soomaaliyeed ay kaaga horeysa siyaasadda, xishmad bay ku hayaan meel kastoo joogaan. Kuwa maqanna inaad u yeertid, gogasha aada dhigtidna ay noqoto annagoo dhan meel kastaan ka fiirsanaynaa. Marka waxaan leeyahay, Soomaali waxay ku wanaagsanaanaysaa, cadowga iskaga celinaysaa, Al-Shabaab iskaga celin kartaa, Daacish iskaga celin kartaa wada jir. Aada iyo aada waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada reer Puntland oo maaragtay dee aada aragteen wacdaraha ay sameeyeen. Waxaan leeyahay kudanshay mudan yihiin in lagu daydo. Soomaali haddii ay isku daydaan oo meel kastoo wax ka jira ay isu raacaan, loo qiro iyaga inay yihiin halyeeyo, loo qiro inay yihiin geesiyaal dhulkooda nadiifiyey, inta kalena way nadiifin karaan, because Puntland waa Soomaaliya, Soomaali baa iskale, Soomaali baa degan, Soomaali baa joogta. Marka halkaas saas baan leeyahay. In yaroo kaloon ka rabo inaan ku darsado waxbay Mudug mudaaraadka ka socday, aniga Aamina ahaan aad baa ugu faraxsanay runtii. Reasonkana waa idin sheegayaa, yacni in dowladdaada aad la xisaabtantid waa wax wanaagsan. Dowladda maaha in la xumaynayo, laakiin in lala xisaabtamo. Airportka markaad tagtid Gaalkacyo, you think inaan waxba ka jirin ay mugdi tahay. Marka waxaa weeyaan dadka inay xisaabtamaan xumaani kuma jirto. Waxaan leeyahay dadka reer Mudug ha dadaalaan siday magaalooyinka kale ugu ekaan lahaayeen, siday waxa xaq ay u leeyihiin oo ay maaragtay u heli lahaayeen, iyagoon dhibaato geysanin, iyagoo aanan noqonin mucaarad, laakiin waxooda ay ku dagaalamayaan. Xildhibaan, marka waxaan leeyahay soo dhawow. Aniga Aamin ahaan si gooniya ayaan ku aad ii taabanaysaa inaan kusoo dhaweeyo, inaan mas-uulkaa noqdo inta aad magaaladan joogtid, insha Allah. Ganacsatadana waan kula kulansiinayaa, wax badanna waan kaa dhagaysan doona oo ganacsatada ku saabsan. Aada iyo aad aa mahadsantihiin, waa idinku dheereeyey. Thank you.
Thank you, walaashay Aamina Dible, aad baa umahadsan tahay. Waan sii wadaynaa insha Allah. Waxaan ku xijinayaa madaxweyne mas-uul Cabdirasaaq Cabdullaahi Jaamac Janogale. Qofku mar hadduu xil isku soo taago, xilkiisa xilkaa ma ka dhigay magac, yacni jagadaas ma ka dhigta magaciisa, still madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha Maraykanka ee Puntland Mulki, guddoomiyaha jaaliyadda Minnesota Maxamed Keynaan iyo dadkii soo qabanqaabiyey xafladda tan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa 5 maalmood dhaashana raggii magaalada ku hayay iyo gabdhihii, aad baan ugu mahad celinayaa. Cabdiqani xildhibaanku waa saaxiibkay, waxaan isbaranay 2015kii, waagii Cabdiweli uu madaxweynaha ahaa. Waa nin wax ku oola, waa nin matalaada Mudug iyo Nugaalba ka soo jeeda. Cabdi, soo dhawow Dhaashane saaxiib, Waa magaaladaadii, waa magaalo Soomaaliyeed, Soomaalida aan loo kala harin soo dhaweynteeda, khaasna Puntland ay dadka aada u soo dhaweyso. Markaa intaa ka baxo, runtii waxaan rabaa 10 second oo waktigayga ka mid ah in aan siiyo dad runtii Puntland iyo anigaba aada iigu dheer oo baxay, Maxamed Siciid Xirsi iyo Suldaan Cabdixaashi Cali Salaad, oo labaduba runtii aada ii taabatay geeridoodu. Waxaan rabaa 10 minutes, 10 seconds in aad qalbadda uga ducaysaan. Sidoo kale waxaa iyadana meesha tacsi ah oo noo yaala mayd Maryam Cabdibiixi hooyadeed Xaawo Jaamac, ayadana sidaasoo kale ayaan tacsidaa u dirayna. Intaa marka aan ka baxo, waxaan rabaa in aan wax yar ka taabto waxa dadku ay fududaystaan oo ah Puntland iyo dagaalka ay kula jirta Daacish. Horta Daacish yay yihiin? Daacish ma Al-Shabaab oo kalaa? Halkee ka dagaalamaan? Maxay yihiin? Daacish waa argagixiso caalamiya oo ka dirirta East Africa, West Africa, Afghanistan iyo Arabia Venezuela oo Syria iyo Ciraaq ah iyo Yemen. Kolka wax la yaraysan kara ma ahan, waa terrorist ama argagixiso aada u ballaaran, system adag, dhaqaalo leh, dowlado fara badan oo waaweyna oo qarbi ah dalalkii ka soo ceyrisay. Kolka waa in waxa aan la yaraysan. Waa i dhibtaa marka aan maqlo Daacish Puntland baa Calmiskaad kula diriraysaa, sida loo fududaysanayo ma ahan. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guusha Allaa leh, laakiin ciidamadii Puntland in bayskii ugu weynaa oo ay Daacish ku jirtay ay ka saartay maanta. Waxa haray ay tahay in yar oo firxada oo aan bays weyn lahayn oo buurar kale usii durkay, ayagana waa laga daba tegaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguna inaan yaraysanno ma ahan. Dagaal caalamiya dad ku jira sideedii uma dhaqanno haddaan nahay qurba joogta. Inaan inta wax yar dirno iska aamusno ma ahan, waa inaan daba joognaa had iyo jeer. Taa marka aan ka baxo, hal arrin baan rabaa in aada iigu weyn. Soomaaliya shacabka ayaa dowladda ah, laakiin shacabkii waa garan la'yihiin in mas-uuliyaddaas inay ayagu dowladda yihiin, dowladduna raaciyo ay u tahay ayaga, inay garan waayeen oo ilaa iyo hadda muddo 35 sano ah laga la'yahay war dalkan adinkaa iskale, laga bilaabo maalintii ay bangiyada iyo meel kasta iyo fuqsanayeen iyo warshadii iyo jaamacadii. Gaalkacyo dareenka dhalinyaradu ay kacday inay hadlaan, inay dantooda ka hadlaan waa waajib, waana meeshii ay ka bilaaban lahayd Soomaali wanaag. Waxaa khaldan ama in la iska ilaaliyaa in laguu soo maro oo Daacish kuu soo marto oo Al-Shabaab Puntland kuu soo marto oo mid Puntland neceb uu kuu soo maro oo mid jiran oo kale oo fikrad khalada wata uu kuu soo maraa daran. Laakiin kacdoonkaas waa kacdoon aan doonayno In uu meel walba oo Soomaaliya dhalinyaradu ay damiirkooda iyo dantooda iyagoo amniya ay ka hadlaan. Taas aad baan usoo dhawaynaynaa. Dowladdii Puntlandna waa soo dhaweysay oo waa adinkii arkayay wasiiradii iyo xildhibaanadii oo dhan dhalinyaradii la qaatay dareenka iyo rabitaanka iyo waxay doonayaan iyo waxay ka tabanayaan inay wax ka qabtaan. Waana intaas waxa shacabka laga rabo, maadaama uusan jirin dad Ilaahay ka baqaya, dad sharci ka baqayo oo sharci uu qabanayo, maadaama uusan jirin almiina waa in laga baqaa dadka iskale dalka. Cabdi Weli, waxaan dhihi lahaa Dhaashane Cabdiqani, arrintaas waa qaadaysaa, Garawe waa geenaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa in shacabka la tusaa in ay dalka leeyihiin oo aan dalka laga lahayn, oo 66dii naas meesha joogta ayna dalka ka lahayn. Sidoo kalena Soomaaliya unitygeedu wuxuu ku jiraa in Soomaaliya loo duceeyo, waxa khaldan la qabto, la iskaco, la ismarxabeeyo, dalkana lagu hago meesha ku habboon oo lagu hagi karo. Kolba teendhadii bay ku noqonaysaa doorasho one man one vote dalkii kama dhici karo, waayo Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland oo maqan iyo intii kaloo Al-Shabaab haysato oo maqan, u malayn maayo doorasho noocaas oo kale ah inay dhacayso. Arrinta aan rabo inaan xildhibaanka ku xoojiyo waxaa weeye, Puntland baa Somaliland ugu dhow. Waa in Puntland ay raadisaa sidii ay Somaliland walaalnimadeeda, dadnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo nabadqabka iyo ganacsiga ay Somaliland ay u raadin lahayd. Meel gobol usoo boodaya ma jiro. Gobolka u xiga oo ugu dhow waa Soomaali, waa Puntland. Puntland waa in ay Somaliland raadisaa, Soomaalinimadana kusoo celisaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baa umahadsan tahay, mudane Janno Gale. Insha Allah waa sii wadaynaa. Waxaa noogu xigaaya haatanna xildhibaankeenna, Xildhibaan Samakaab Cabdiqaadir Xaaji Xuseen. Adinka wuxuu idin yahay sii wadaa.
Asalaamu calaykum. Si fiican waa salaanta iga qaadaan caawa. Ma soo daahin, idinkaan ii shaqaynaya. Weli sessionkeena annaga ma dhammaan, weli waxaan ku jirnaa special session wax la yidhaahdo. Har iyo habeen waa shaqaynaynaa. Waxaan u shaqaynaynaa waa idinka. Kaarkii caafimaadka in la goosan rabo, Section 8kii seniorskii in laga jari rabo, in ii sheeg waxbarashadii half la jari rabo, Trumpna jari rabo, annagana aan dhehayna xaggaas taaganahay, har iyo habeen shaqaynayna. Special sessionkana sidaa daraaddeed baa u aadnay. $16.5 billion uu rabaa inuu jaro stateka Minnesota, uu ka jaro clear Medicaidka, kaarka caafimaadka. Taasna waxay nagu qaadan doontaa saameyn annaga statekeena. Waxaan wax horay u dhacay ma aha, weligeena naguma dhicin. Keliya taas ma aha, statekana dhibaatada ugu weyn taasaa soo gaari doonto iyo another $600 million uu dhahay haddaad siisaan kaarka caafimaadka dadka soo galeetiga ama dadka aan sharciga haysan aan hore u siinin, punishmentaan ugu qaadayna. Marka dadkii u codeynayay waa arkeen dhibaatooyinka uu ku wado. Federaalkii wuxuu ka jaray, ii sheegay, ciidanka. Annaga ma kulihin base inta, laakiin meel kastoo adduunka joogto sidaa la socotaa, Soomaaliya uu ka jaray. USAIDkii wuu kala buriyey, wasaaraddii arrimaha dibadda waa baabi'iyey, tii gudaha waa isku daray, safaaradihii qaar albaabada u xiri rabaa. Marka qof macquula maaha, laakiin taas intaasaan ku maqnaa. Raalli ahaada, session waa ku jirnaa weli. Waxaan rajaynaynaa inuu noo soo xirmo wiigaan soo socdo. Jimcaha waxaan qaadanaynaa ciid.
Sabti Axadaan shaqaynayna, Isniinta laga yaabaa inuu noo soo xirmo, insha Allah, haddaan ku heshiino. Waayo waxaan ku heshiin lanahay xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga inta gobolka Minnesota, sidaad la socotaan, tight baanu nahay, 67-67. Hal codaa u baahannahay annaga keliya, wax kale iskama qorqori karno. Marka wax walba ayay aada iyo aada u taagan yihiin. Sidaad la socotaan, iyaga annaga dad jeclaysi baanu nahay, dadkana inaan wax la qabanaa jecelnahay. Iyagana waxay leeyihiin waxban yaan la qaban, wax walba ha laga jaro. Maamadii food stampka qaadanaysa in laga jaro iyo SNAP-iga foodka la dhahayo dadka danyarta u baahan yihiin. Xaafadeyda keliya waxaa ka qaadataa 26, 28,000 dada. Imagine xaafadaha kale inta qofku ka qaadanayso saboola oo u baahan waxaa wax lamida. Marka sidaa daraaddeed aan isku dhaafin lanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Samakaab Xuseen, waxaa laga soo doortaa magaalo madaxda St Paul. Aniga iyo Daashan waxaan ku kala duwanahay, aniga caddaan baa soo doorta, waa la xisaabtamaya. Daashasna in lala xisaabtamayo, Burtinle keliya lagala xisaabtamo maaha, Raas Cadeed iyo Raas Kaambooni iyo everywhere in lagala doorto waayo. Cabdixakiimna de magaaladaas isagaa sheeganaya markii ugu dambeysay, taas isagaa noo caddayn doona xildhibaanka hadhowda. Intaas waa iga kaftan. Waxaa loo baahan yahay, Daashana waa nin dhalinyaraa, waa nin firfircoon, waa ninaan shabakada ka aragna had iyo jeer u dadaalaya dadkiisa iyo dadku matalaya inuu wax u qabto. Xildhibaankana markii la doorto waa inuu dadkiisa afkaartiisa, waa inuu u advocate gareeyaa, waa inuu u shaqeeyaa, waa inuu wax u qabtaa, waa inuu haldoorka wax usoo celiya. Layskama doorto. Xildhibaano badan oon annaga weligeen maqlin baa jiro na matala, sooma? Laakiin Daashan waa aragnaa, sooma? Waxaan u aragnaa waxqabadkiisaan aragnaa iyo inuu isheeg afkaartiisa iyo ra'yigiisa uu ka dhiibanayo. Dhalinyaradan kacdoonka ah Soomaaliya, sidaa la socotaan, 75% waa dhalinyaro. Mustaqbalka iyo aayaha waddankan iyagaa iskale. Daashana dhalinyaradu ka mid yahay. Asaga wax xumays ma dhahayo, laakiin wuxuu rabaa wax isbedel iyo wax wanaagsan inuu qabto. Waxaas iyo wax lamid ah u baahanahay. Dhalinyaro badana gobolka Minnesota annaga noo imaaday oo Soomaaliya marmarka qaarkiis haddaad wareysatid waad iska ilmeynaysaa. Waxay soo mareen oo soo tahriibayeen almost sanad ku dhowaad. Qaarkood bahallaa cunay, qaarkood masas baa cunay, qaarkood iyagoo dhiman bay ka tageen, way qaadi waayeen, webiyay soo mareen. Siyaasiga Soomaaliga waa inuu ka daqnadaa waxaasi wax la mid ah. Shame on you! Waa inaad ka daqnataa waddankaaga, ciyaalkaaga. Qaar baa wadnaha lagala baxay, beerka iyo businessaa ka bilowda hadda West Africa. Waxaasoo dhan lama socotaan. Siyaasigan iyo matalayo oo doorataan waa inaad la xisaabtantaan. Hadduuse waxqabad iyo waxbana ni tusin, waa inuu soo noqon. Qurba joog had iyo jeer idinkaa lacagta aruursaan, idinkaa riixdaan, suldaanka idinkaa wacdaan, ugaaska idinkaa wacdaan, waa campaign garaysaan. Marka waxaan doonaynaa inaad u campaign garaysaan rag waxqabad leh oo dadkii wax usoo dhicinaya sida Daashoo kale oo dhalinyarada u dhaqmanaya. Dhalinyarada kacdootayne waa muhiim, waa loo baahan yahay isbeddel in lala xisaabtamo. Madaxweynaha looma dooran keliya inuu meeshaas marba wafdi u maro, ee waxaa loo doorta shaqo dhaba. Waa inuu wax qabtaa, waa inuu ii sheegeen dadka wax kusoo celiyaa ajendadiisii iyo schedulekiisii iyo wuxuu qabanayo. Annaga 2026, 2028, 2029 waa haynaa daaradeedii iyo fundingkii iyo waxa cimilada iska bedeli doona iyo sidii wax loo qaban lahaa. Haddaad taas karin, waddooyinka keliya hagaaji. Haddaad taas karin, dhalinyarada u abuur shaqo siday waddanka Soomaaliya ay uga soo tahriibin. Dhibaatooyin badan ay marayaan. The reason u tahriibayaan, fursad lama siinin. Waa inaa waxbarasho taya leh la suubiyaa, waa inaa hal abuur iyo shaqo la abuura. Waxaan la abuuri karin ma jirto, laakiin waa inuu mindkaaga iyo maskaxdaada siyaasiga uu geliyaa inuu qaban karo. Waxaan la qaban karin ma leh. Soomaaliya waxaa lii sheegay 90% ama 100% iyo ka badanba export wax la yihahda in la keeno. Dadkii annaga maanan ahaan jirnay saas, warshadaan lahaan jirnay. Soomaaliya taariikh dheeray lahayd. Shaksi waxaa loo baahan yahay ku fakiro, dhaho ciidankeenana aan dhisno, waddankeenana amni aan ka dhigno, hal abuurna aan suubino. Waddankaan aad arkaysaan iskama dhalan, wakti badan uu qaatay.
Laakiin waxay ugu horreeyay qabsadeen waxa waaye manufactory wax la dhahay inay suubiyaan, adduunkana ay ku horumaraan oo sidai ay uga horumari lahaayeen warshadaha xaggooda ayay aad xoog u saareen. Civil war ay galeen, waa isdagaaleen, adduunka meelu dagaal ka dhicin male. Laakiin ninka geesigaa waa ninka dhaho waa ku cafiyey walaal, yah doqon maaha ninkaas, waa iscafinay, hala soo fadhiisto. Wararka iyo newska iyo emailada iyo wasaaradaha ka helayno Soomaaliya inay dib u noqoto aada iyo aadna usii baabi'i doonto haddiisan laga gaarin. Badbaado qaran ay u baahan tahay, annagay noo baahan tahay, dhallinyaraday u baahan tahay, siyaasiyiintay u baahan tahay, dhammaanteen inaan ka qayb qaadanaa sidaan ula shaqeyn lahayn dowladda, tan Puntland ha noqoto ama ha noqoto tan Soomaaliya dhammaanteed. Puntland sidaa niman waxaa kusoo duulay qawaariija oo ka imaadeen adduunka meel walbaba, baasaboorradoodii haddaad aragtaan iyo meelay ka imaadeen, Soomaaliya maaha, waa Pakistan, Afghanistan, Yurub, meelo kala duwan adduunka. Maxay u imaanayaan? There's a reason u imaanayaan. Puntland waa waddan qaniya oo rich ah. Uraniumka waxa la dhaho oo lagu suubiyo nuclearka iyo bomka iyo waa aad number one waay adduunka. Mineralka waxaa la dhaho waa ka buuxa, oilkii waa yaala, baddii kalluunkii haddaa saas u duuritid midaa soo qabsanaysaa. Marka waddan burwaaqa ah, laakiin wuxuusan weli helin halyey siyaasadeed oo dadkii u horumara oo ay sheegeen wax u qabta. Shacab bisilna weli lama helin Soomaaliya dadka joogaan. Shacabkay ka bilaabataa iyo waddan jeclaysiga, waa inaa waddankaaga jeceshahay. Marka intaasa uga baxaya. Annagu haddaan siyaasiyiin nahay ama xildhibaano nahay, had iyo jeer waxaan jecelnahay inaan wax la qabanno sida aan ugu qabanno dhalinyarada hadda inta imaatay sanadooyinkii lasoo dhaafay. Iyaga oo sharci haysan ayaan ID siinay si ay aqoonsi u haystaan oo gaari u wataan. Iyagoo oo sharci lahayn ayaan waxaanu siinay kaar caafimaad si ay naftooda iyo dartooda u daryeelaan. Iyagoo lawyer haysan oo maalin walba ni weydiinaya qaaraan ayaan waxaan suubinay inaan $180 million u gelino legal aidka si ay u helaan lawyer free. Intaasi in ka badanna waxaan u suubinaynay inay helaan hill. Uga baxo walaalkeen Daashane, kusoo dhawow gobolka Minnesota. Waana raba inuu isbeddel suubiyo, wax badan baan iswareysanay, waana caqli badan yahay, waana karti badan yahay, waana rabaa inuu wax ka bedelo waddankeena. Marka waxaan u baahanahay dhammaan xildhibaanada adiga kula midka ah intaa isku duwatid inaad wax dhaba oo la taaban karo ka qabataan. Waxaan leeyahay Ilaahay hanii saqiro. Xilkan aad haystaan easy ma aha. Soomaaliyana iyo Puntland waxaa kula jirtaan khawaariijta, Ilaahay haniga qabto. Qof walba oo Soomaaliyana waa inuu ka qayb qaataa. Sidaad la socotaan, safaaradda u fadhida Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda waan la hadalnay, anigii xildhibaanada kale waan kala hadalnay in ay taakula dheeraada la siiyo. Xildhibaana soo dhow. Waxaan hilmaamay fanaan aada u weynaan dhegaysan jiray. Maantana waxay ii tahay farxad inaan ku arko Salaad Darbi. Waa nin wadaniya, heesihii wadaniga iyo waa lagaa rabaa mar labaad iyo mar saddexaad yah inaad ku soo celisid. Daashan waxaan u malaynaya markuu hadda tago Puntland heese wadaniga inuu daartaa ka baqaya. Asalaamu calaykum, aada umahadsantihin.
Adiga soo tahay ugu sheekayso sheikh weyn inaad tahay heesaha dhegeysan. Intaas aad baa u mahadsan tahay Xildhibaan Samakaab Xuseen, Samakaab Cabdiqaadir Xaaji Xuseen a dhamaystiro. Aad ayaa u mahadsan tahay. Insha Allah waxaa noogu xigaya Waxaa nagu soo socdaa buug weyn oo taariikh muhiima xambaarsan oo runtii uu noo qoray shaksi Soomaaliya muhiim ku ah, wax badan ka soo qabtay ilaa iyo heer genaraal ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Danab haddaad taqaaniin, taliyihii Danab ayaa nala fadhiya oo cabsi cabsi ah, dagaal badan soo galay, meelo badan kasoo jamhadeeyey. Soomaaliya meesha ay maanta joogto, Cabdullaahi Yuusuf dagaaladii uu galay ee hadda ugu dambeeyey intuusan dhiman, Allahu naxariistee, intuu madaxweynaha ahaa, raggii horboodayay oo waddanka hadda aynu u joogno soo xoreeyey ayaa nala jooga, Generaal Jeni Qaar. Soo dhawow.
Dagaal haddaa maqalnayna cararnaa ka baqay aniga.
Buuggiisaan wax yar ka arkay, cabsi cabsi wallaahi. Waxaan rabaa buuggaas taariikhda Soomaaliya saxda ee ku xusan, taariikhdii iyo maalintii iyo wixii dhacay iyo sawiradii ayuu wataa. Marka buuggaas maaragtay cabsi cabsidaa waa loo baahan yahay, insha Allah. Waanu ku faraxsanahay qof ilaa iyo heerkaas soo gaaray inuu uu ka tago taariikh, insha Allah. Soo dhawow.
Dhigi maya tuutaha daryada gumaysigaaye anigoon dhadhow ridin. Waxaa fadhiya meel ofisala derbi fadhiya, dee maxaan ka dhigi karaa ma lahan, laakiin maxaan ku idhahdaay, waa iska matalaynaa. Yani meel uu Salaad Derbi soo istaagayo ka hadlo inaanu ka hadalno, waxaan isleeyahay waktigaa nagu simay, laakiin khibrad iyo aqoon midna nama keenin meeshaan. Waa inta markaan ka gudbo, waxay tiri Aamina Deeble, kursigu iiga kacay bay tiri xildhibaan Dhaashaan, oo wuxuu igu yidhi, "Walaala, kursiga iyadaa leh." Walaala, anigu iga diiday inuu iiga kaco, laba jeer kusoo laabtay. Marka intaasna kafta weeye. Xildhibaana, soo dhawow. Waxaad u timid bulshadaadii oo runtii, maxaan ku idhahdaay, idin sugaysay. Waxaana filayaa maantayto xildhibaanadii Puntland soo maray kuwii ugu taariikhda fiicnaa baad noqoteen oo tihiin oo xoreyn iyo halgan sameeyey. Laakiin xoogaa tabashaa qabnayo, madaxweynaha Puntland dagaalo badan buu galay, welina wax baarlamaanka u ansixiyey oo ciidamada, maxaan ku rahdaa, xaggooda amaana arkin. Laakiin waxaan filayaa inaad soo wadaan. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa saraakiishii iyo askartii howlgalkaas dhowrka bilood socday, sida yani energy-gale uga howlgashay ilaa iyo haddana ku jirta, oo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo kulli aan loo kala harin, haddana wax la taaban kara laga dhaliyey. Ilaahay ciidankii waxaan rajaynayaa intii dhaawacantayna in Ilaahay u booqadha, Ilaahay ka baryaynaa, intii dhimantayna Ilaahay u naxariisto. Waxaan sidoo kale ka fakeraynay ama, maxaan ku rahdaa, aan xildhibaanka rabaa inaan fariintaasi usii dhiibno. Waxaa nooga dhintay dad badan dagaalkaas. Dagaal haddii la galo, dadka dhintay in yani la sheega waa wax wanaagsan oo iyaga la xuso, laakiin in dadka qaybtood u arkaan argagixisadu dhibaatada dad badan bay naga leysay, dadkaas waxay noo yihiin hero ama, maxaan ku idhahdaa, in qof walba iska arko meeshaas caruurahoodii iyo dadkay dhaleenna loo helo waxbarasho, sidii, maxaan ku idhahdaa, dayacyadii hore soo dhacayna aysan dib dambe u dhicin. Ilaahay idinkii taasaan rajeynaya. Baahida noogu weyn aan qabno maanta inta waxaa weeyaan in la helo iskool hoose dhexe iyo jaamacad ay leeyihiin Puntland Defence Force faamiladoodu oo ay lacag la-aan ku dhigtaan. Taasna inaad qorshaha ku dartaan oo idinkoo baarlamaanka inoogu horeysaan, annagana wixii, maxaan ku idhaahdaay, aan ka qayb qaadan karno aan ka qayb qaadano. Qofka dhiiggiisa inoo bixiyey oo naftiisa inoo huray, inaan ilmihiisa waxbarashadiisa huri weynaana xoogaa waxay nagu tahay ceeb. Marka jaamacada waa jiraan dalka, waxaa joogta, maxaan ku rahdaay, jaamacaddii Puntland University oo madaxtooyada irideeda ku taal baa jidha. Waxaan jeclaan lahaa jaamacadahaas oo kale inaanu ka helo department as a, maxaan ku rahday, Puntland Forces ahaan, boolice, nabad sugid iyo militariba, si agoomaheenu ay lacag la-aan iyo kalsooni wax ugu bartaan halkaas, oo aan u helno beritoole dad mustaqbal leh oo dalka iyo dadkuba soo diyaariyeen. Marka anigu taas wey tabashadan qabo. Sicida Shaaciye waxay tiri buugga arkayo waa cabsi cabsi. Buuggu cabsi cabsi maaha, waa buug farxadeed. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahday, waa buug taariikh kasoo warramay.
Adduunyada waxaa la yidhi qofkii wax qora oo wax reeba baa dhaxalkeeda iska leh. Annaga Soomaali baan nahay. Waxaa laga yaabaa hadda Boosaasoo kale, haddaad reer bari badan baa meeshaan jooga, guddoomiyihii uu ka yahay, waxaa ku taalla Boosaas Xabaalo Ambiya meel la yidhaahdo. Ambiyadu waxay ahaayeen ambiyada Ilaahay. Marka inay gobolka Bari ambiyada ku aasan inaan ogaano, hadday maanta wax qoraan lahaayeen ma aanan maxaan ku waxaan ogaan lahayn, waxaan dhihi lahaa waa hebel iyo hebel ambiyada ka mid ah. Ambiyo badan oo aan lahaynin meelay ku aasan yihiin baa jirta, laakiin waxaa laga yaabaa inay Soomaali qaybtood ahayd, waa dhici kartaa, ilin Ilaahay baa annaga dadkeena abuuray. Goor maxaan ku dhahday aynu maxaan ku dhahday haddii marka history jiri lahaa, waxaa loo baahan yahay in historyga la qoro oo wax la akriyo oo wax la sameeyo. Marka in badan oo dhowr iyo labaatanka ambiyada oo dadku la sheego ama diinteenna ku cad, ma kuwaasa mise waa kuwo kale? Aniga Xabaalo Ambiya waa soo arkay, waa tegey, laakiin hebel iyo hebel lama dhihin. Welina tabashadaas waan qabaa, meelay ku qoran tahayna ma arkin. Marka in wax la qoro waa muhim, qof walbana wuxuu soo arkay. Anigu waxaan qoray buug, buuggaasuna waa buug ka warramaya taariikhdii iyo wixii aan soo arkay ilaa iyo xilligii burburkii, oo rag badan oo idinka ka mid ah oo waddanka ka soo maqnaa iyo in badan oo aan waddankiiba weli arkinba. Wuxuu bridge yaroo isku xiraya weeye dhowr iyo labaatan sano ah. Marka bridgekaasna insha Allah markaan soo bandhigno waanu soo gudbin doonaa haddii Allah awooda loo ogolaado. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo, guul iyo janno.
Aad ayaa umahadsan tahay. Insha Allah waxaan maraynaa gabagabadii. Waxaan dhowaan u yeerayaa wakiilka dowladda Puntland ee waddanka Maraykan. Intaanan Mulki u yeerin, insha Allah waxaa noogu xigi doonaa Mulki. Insha Allah waxay soo dhaweyn doontaa xildhibaanka. Xildhibaanka markuu dhameeyana waxaa soo gabagabeynaya guddoomiyaheena, Guddoomiye Cabdicasiis ayaa soo gabagabeyn doona. Intaanaan bilaabin, Baajiyow ayaa hal hees oo wadani ah noogu dhufanaya insha Allah. Baajiyo, magaca sax miya? Baajiyo, Baajiyo.
Thank you, Saciido, aad iyo aad ku salaamay iyo dhammaan asxaabta. Waan soo dhaweynaya xildhibaanka. Welcome. Inta sidii tamaandho lagu maalay sacbada eesaanka aan diray, aan diray saadaashu maqan tahay. Inta sidii tamaandhe lagu maalay sacbada eesaanka aan diray, aan diray saadaashu maqan tahay. Sooyaalka waaya waxba siisan maaye, sidii qabaxa ii tumin, ha ii tumin. Sooyaalka waaya waxba siisan maaye, sidii qabaxa ii tumin, ha ii tumin. Soomaaliyay maqal, maqal, Soomaaliyay maqal, Soomaaliyay maqal, maqal, Soomaaliyay maqal. Ayamaha silsiladiyo saxarka wareega sidiyaana kugu gelin. Maqal Soomaaliyay maqal, Soomaaliyay maqal, maqal, Soomaaliyay maqal. Ayamaha silsiladiyo saxarka wareega sidiyaana kugu gelin. Maqal Soomaaliyay maqal. Soo saas maaha. Soomaaliyay maqal, cadowga iska dhiciya, isku tubnaada, midnimada waa horumar. Waka xildhibaankana soo dhaweynayaa, ustaadkayga Salaad Shardi, Salaad Derbi.
Saami qaybsiga sakursigu wax dheeryahay eesaanka ardida qalanjada eeqashadu ka wacan tahay. Intisaami qaybsiga sakursigu wax dheeryahay eesaanka qalanjada sakurshadu ka wacan tahay. Sintaadi kugu xidhan sad qaadan maaye, sida qabaxa ii tumin, ha ii tumin. Sidigta adi kugu xidhan sadu qaadan maaye, sida qabaxa ii tumin, ha ii tumin. Waa kaadiga haye. Soomaaliyay maqal, maqal, Soomaaliyay maqal, Soomaaliyay maqal, maqal, Soomaaliyay maqal. Ayamaha silsiladiyo sacarka wareega sibiqyaana kugu gelin. Maqal Soomaaliyay maqal, Soomaaliyay maqal, maqal, Soomaaliyay maqal. Ayamaha silsiladiyo sacarka sibiqyaana.
Maqal Soomaaliya maqal. Codku waa laga xiray, maxaa dhacay? Baajiyo aniga xataa waa heesi karaa. Maasha Allah, barnaamijkii wuxuu noo marayaa meeshii u dambeysay. Waxaan rabaa dhammaan shacabka kasoo qayb galay ee rag iyo dumar, mas-uuliyiin, waxgarad, culamaa udiin, odayaal, dhalinyaro, dumar, kulligiin thank you, aad baa umahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo miidiyadii oo ayaduna aan naga maqnayn. Waxaa nala jooga walaalkay agaasimihii Puntland Xayow, waxaa fadhiya walaalkay Ismaaciil iyo Siyad Somali TV, waxaa fadhiya walaalkay Cabdixakiin, Cabdixakiin Somali TV, Somali Network TV, see u iloobi karaa? Waxaa fadhiya Daljir, dhammaantiin iyo Taagani Maxamed Bashiir, dhammaantiin aad baa u mahadsan tihiin, idinma iloobi karo. Badanaana waxaa waaye wax kasta oo aanu qabano waxa baahiya ee adduunka geeya waa dhallinyaradaas aa ujeediin.
Ee mar kasta u taagan bulshada si gaara iyo si guudaba, waa idinkugu mahadnaqayaa. Waxaad ila soo dhaweysaan wakiilkeena Mulki Xaaji Mulki Cabdisamad Xuseen, ila soo dhaweeya. Heestaas Mulki baa ku sugan. Baby, soo dhawow. Bella, Bella, heesta xataa ayadaan ku bartay.
Aada u mahadsantahay Baajiyo, maasha Allah. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin inta caawa halkan nala fadhida oo soo ajiibtay in ay nala soo dhaweeyaan aniga iyo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Maxamed Keenaan, xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane. Aada iyo aada idinku mahadnaqayaa, waana ku mahadsantihiin inta naga dhagaysanaysa ama naga fiirsan doonta shaashadana. Waxaan leeyahay waa salaamayaa iyagana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kasta iyo maalin walba iyo habeen walba uu qof mas-uul ah oo nooga yimaado Puntland, waxay mar kastaba noo tahay sharaf. Waxay kaloo inoo tahay inaanu war ka helno wixii aan ogeyn inaan ogaano. Waxaa kale ay noo tahay fursad kale in aynu annaguna aanu fariin u farno wixii aan ka aragno in ay saxiib u baahan yihiin. Waxay kale ay noo tahay in aynu inagu isku wareysano wixii iyaguna ay naga qabaan iyo waxaan anagu ka qabno. Marka mar kastaba waxay noo tahay sharaf. Xildhibaane, mar kale iyo mar saddexaad iyo mar labaadba soo dhawow, kusoo dhawow magaaladan Minneapolis ku caanka ah inay dadkeeda ay munaasabto, soo dhaweyso, sharafto dowladnimada Soomaaliya meel kastaba ay maaragta ku faraxsan inay nabad ka jirto, siiba Puntland. Haddii aan anigu aan halkaan u joogo, waxay ii tahay sharaf gaara in aad si guud Puntland iigu matashid, si gaarana aada iigu fadhida kursigayga. Waxaan kaloo rabaa halkan in aan uga mahadnaqo, fariin u faro madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni, golaha in ay ma aragtay maantay guushii ay gaareen Hillaac iyo maalmahii soo dhaafnaba. Waxaan leenahay hambalyo. Guushaas ma uusan gaarin keligiis, waxa uu ku gaaray shacabka reer Puntland. Haddaynu nahay gudaha aan joogno iyo haddaan dibadda joogno, midnimadeena iyo garab istaagga Hillaac iyo la dagaalanka ISIS waxay noo tahay dhammaanteen guul noo soo wada hoyday. Hoggaanka dalkana uu ku sharfan yahay, annagu laftigeeba inaan isku sacbino oo ku sharfannahay, inaan ku garab istaagno dalkeena, inaan u diidno in uu dad kusoo duulaan, annaga oo dhooranayna sharafteenna iyo dowladnimadeenna, dadnimadeenna iyo magaceenna, in ay gabdhaheenna ay ku socdaan si sharaf leh, iskuulku ay ku aadaan ilmahayna si nabad leh, ilmaha yagu aysan ka baqin wax ma aragtay kusoo dhaca iyo iskuullada ay aadayaanba inaysan cabsi ka qabin. Taas waxay noo wada tahay sharaf. Meel kastoo adduunka ka joognana waxay noo tahay in aynu mar walba ku xirannahay dalkeena reer Puntland. Haddii aan kasoo tagna, ma aana noqon dad hilmaamay ee waxaan nahay dad dib u cilinsada meeshii iyo dalkay kasoo tageen. Marka Dhaashane, xildhibaane, soo dhawow. Aniga waxay ii tahay ma aragtay habeen farxad leh Inaan magaaladan kugu soo dhaweeyo. In badan baa waxaad igu soo dhaweysay Garowe, isla joognay. Waxa weeye, maaragtay, dowladnimadu ani waxaan isleeyahay Gaalkacyo caawa waa la taataabtay. Gaalkacyana waxaan u malaynayaa dad badan way nagu xaxamanayaan iyo naashanaba iyo dad kaloo badan oo meesha jooga. Waxaan isleeyahay dowladnimadu dadku siday moodeen ma ahan. Dowladnimadu markii dalka banaanka laga joogo, anigu hadda war aan soo joogay 2 sano, wax badanna waan ka arkay, wax badanna waan kasoo fahmay. Shaashadda wax badan oo dhaafsan baa jira. Waxaa jira wax badan oo loo baahan yahay in laga fakero, in ay, ma aragtay, dalkan siduu uu yidhi madaxweynaheyni janna gale, muhiimaddu waxay tahay dadka inaan lasoo dhex marin. Waxay muhiim ah in aysan noqonin in nalooga faa'iidaysto meelo kale, arrimo kale ka yimid, laakiin in ay dadku ay xisaabtamaan, iyagu midoobaan, iyagu ay wax qabsadaan, iyagu ay u istaagaan horumar. Waxaa ka horreysay inay horta nabad helaan. Nabadda horta aan ku mahadnaqno. Nabaddana iskama aysan imaan, Ilaah baa keena. Waa laga shaqeeyey, dowladda Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaaminayo uu ka shaqeeyey. Inta hartay oo horumarka ana waxaan rajeynayaa xildhibaankuna dee fariimahaas uu naga maqlay in Mudug iyo Gaalkacyaba dhammaan iyo dalka guud ahaanba in ay noqdaan, markii dagaalka laga soo noqdo, inay noqdaan kuwo loo jihaysto horumarka iyo jidadka sidii loo dhisi lahaa iyo inta naga dhimanba. Marka waxaan leeyahay Dhaashana soo dhawow. Hadda waxa waa la xisaabtankii wuu bilaabmay, sacabka keliya kuma jirno, fariimo badan waa kuu farnay. Dowladdii waxa weeye waxaad naga geyn doontaa wax badan. Waxaan rajaynaynaa dee wax badan inaan ka aragno isbeddel ah, in aynu noqono dad dimuqraadi ah, wax isku sheegi kara, wax sisaxi kara, sacabtu iyo soo dhaweyn keliya aysan ahayn. Madaxweynaheena Saciid Cabdullaahi Deni, ani waxaan aaminsanahay shaksiyan Mulki Xuseen inaan wax u sheegi karo, waxna ka saxi karo, xildhibaanka inaan wax u sheegi karo, wax ka saxi karo. Dhammaan qof walbaba saxiddu meel loo maray leedahay. Marka in aynu meeshii loo mara aan u marno oo aan iska dayno shaashadaha aan wax ku qorayno ama dhibaatada aan annaga, ma aragtay, aan u geysanayno dadka qaluubtooda inaan iska dayno. Laakiin qof kasta xaq buu u leeyahay dowladdiisu inuu saxo, xaq buuna u leeyahay in uu madaxweynihiisa iyo xildhibaanadiisa iyo cid walba oo dowladda matalaysa inay saxaan ama ay fikirkooda ay dhiibtaan, laakiin waa in si dowladnimaa lasoo maraa, jidkeedana lasoo maraa. Soo dhawo xildhibaane, halkaan baan caawa kugu soo dhaweynaynaa. Fariimahaaga horena waad u qabtaa, kuwo kalena waa lagu dhiibi doonaa. Waxaan rajeynaynaa in aad sida ay tahay aada ugu geysid dalkii, baarlamaankii, guddoomiyihii iyo dhammaan dadka, maaragtay, ka ah xubnaha golaha degaanka, golaha shacabka reer Puntland. Waxaan rajeynayaa dhammaantood guul baa idiin rajeynaynaa. Guulaha hadda aan gaarnayna kuwo ka badanna waa idiin rajeynaynaa. Sidaan isugu tashanay maantana, insha Allah jidadkeenana waan dhisan doonaa, waxa naga maqanna waan buuxin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo Dhaashane.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyihii hore koowaad ee baarlamaanka Puntland, saaxiibkay mayboos Cabdicasiis, wakiilka dowladda Puntland Marwo Mulki, guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed Kaynaan, xildhibaanka saaxiibkaya ee Samaka, Consular Jamaal oo isaguna ka mida dadka caawa madasha yimid, haldoorka reer Minneapolis, hooyooyinka, gabdhaha qiimaha badan ee quruxda badan, dhallinyarada aadka u wanaagsan iyo odayaasha, Maansooyinkeennii iyo fanaaniinteennii Soomaaliyeed ee aan ku soo midho dhallay iyo inta madasha shirta, bahda saxaafadda oo aan caawa halkaan iyaduna u kala harin, intiina waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa mahadcelin aan u mahadcelinayo dhammaan jaaliyadda reer Puntland ee ku nool carriga Maraykanka, gaar ahaan kuwa caawa aan la joogo oo hormuudka u ah ee jaaliyadaha reer Puntland ee adduunka daafaha tacalladiisa ku kala nool. Garab istaaggii aa garab istaagteen maanta keliya maaha, mar kasta oo dalkeenna iyo deegaankeenna ay dhibaata soo foorsaarto. Laakiin waxaan aada idinka mahadcelinayaa doorkii weyne aad ka qaadateen dagaalkii lala galay argagixisada Daacish ee loogu magacdaray Hillaaca ee ciidamadeennu ay galeen, iyadoo weliba lagu jiro bil Ramadaan oo aad ogtihiin dadku bisha Ramadaan inay tahay bil la cibaadaysto. Runtii dhaqaaluhu aada u yaraa, dadku uusan baraarugsanayn wixii aad soo dirteen oo qiimihii lookeedeekaa. Runtii waxay noqotay wixii loogu wanaagsanaa oo lagu qabtay in diyaarada lagu kireeyo oo askariga dhaawaca looga soo qaada buuraha, kabacdi Boosaaso lagu keeno, diyaarado kale inta lagu geliyo lagu geeyo isbitaallada ku yaalla Itoobiya iyo Indiya ama dalka gudihiisa lagu daweeyo. Arrintaa iyadaa horta waa idinka mahad celinayaa, waana arrintan caawa isleeyahay waa qodobka ugu muhiimsan ee halkaan u yimid inaan mahad celintaa dowladdii Puntland, shacabkii iyo ciidankiiba idinka wado. Intaa ka bacdi, Puntland laba jeer baa la isku dayay in dhabarka laga jebiyo. Labada jeerna waxay ku jirtay laba marxaladood oo aada u adag. Waxaan gallay doorasho qof iyo codah oo aan rabnay inaan deegaanka, golaha deegaanka dalkeena 32 degmo doorasho looga qabto. Duulimaad qaawan oo aada maqasheen oo lagu soo koobay 24 sanay jirtaa, 24 maalmood bay ku burburaysaa baanu waxaanu kala kulanay dowladda iyadii dhexe. Waanu ka badbaadnay arrintaa iyadaa. Runtii maal badan iyo xoolo badan iyo naf badan baa lagu bixiyey Puntland siday maanta u eg tahay inaysan u ekaan. Marka labaad, duulaankii hadda abaabulka ahaa oo Daacish oo lagu qaaday argagixisada wuxuu ahaa dagaal wakhtigiisii yimid. Intii aan ku maqnayn sanadku u dambeeyey ee lagu maqnaa arrimihii Sool iyo Gooja Cadde iyo hubabkii tirada badnaa ee soo degayey ee qabaa'ilku la soo degayeen, Daacish waxay ka faa'iidaysatay inay hub badan la soo degto, inay deegaano badan ku soo dhumato, inay iyadu dalka iyadoo doonya wato soo gasho. Waxaa u magacawnaa waaliyaashii degmooyinka Waaciya, Kalabaydh, Carmo, Boosaaso, ciidanka intaa leeg oo Carabta ah oo dhulkaa ku jiray oo intooda badan bilihii u dambeeyey, sanadka u dambeeyey dalka ay soo galaan. Waxyaabaha mucjisada leh marka waxaa ka mid ahaa oo la isleeyahay Soomaali hore ugama dhicin in dagaalka lagu guulaysto waxaa keenay dowlad, ciidan, shacab, qurbajoog iyo dhallinyaradii iskuulka oo isku duuban hal mar inay u jihaysatay inay dagaalkaa wada gasho, looga qayb qaato qori, rasaas, raashin, xoolo nool, lacag doolar oo bannaanka laga soo qaaday iyo weliba gabdhihii reer Puntland oo taqaaneen oo furinta dhexdooda tegey. Intaas oo isku duuban ayaa dagaalkaa lagu galay, iyadana guusha maanta aynu ku naaloonana keentay. Ujeeddadu marka maxay tahay? Haddaan uusan jirin leadership dadka hoggaamin kara, intaas oo qolo oo kala nooca quluubtooda cidna isuma keeni karto. Muddo ayaanu waxaanu fadhinay Carmo bil ku dhow 2 bilood, madaxweynuhu fadhiyey, loogaa drones-ka ay haystaan cadowgu, loogaa qaraxyada ay wataan, reer galbeedka iyo intelligensiga caalamku u digaya inuu meeshaan iskaga tago. Runtii arrintaasi dhib weyn bay noqotay, laakiin wuxuu ku dhowr adeegay in baarlamaankii iyo mataqaanaa madaxweynihii iyo saraakiishiiba ay ku dhowr adeegaan ciidanka halkaa in kaartidiisa lagu dejiyo. Waad ogtihiin guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Puntland, Maxamed Baari.
Markii ugu horreysay baa waxaa lagu soo weeraray sagaal qof oo isqarxinaysa iyo shan baabuur oo qaraxay saaran yihiin. Macnaha Daacishku intay rabeen dagaalka inay ka hortagaan, rag badan oo saraakiil ahna runtii kuma dhiman, laakiin dhaawac bay rabeen inay geystaan. Ilaahayna waa naga badbaadishay. Dagaalkaasu marka wuxuu ahaa mid mideeyey reer Puntland gudaha iyo bannaanka, mu'ayid iyo mucaarad, runtii isku si in looga soo wada jeesto. Laakiin majaxaabintu lagu hayo Puntland marna ma dhammaan. Waxaan odhan karnaa Siciid Cabdulaahi Deni waa Cabdulaahi Yuusuf oo madow, xagga midabkay ku kala duwan yihiin maahe. Waa niman isku kartiya, garan kara. Adeer Cabdulaahi, Ilaahay u naxariista, madaxweynihii hore hadda Soomaaliya, waad garanaysaa Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay oo Villa Soomaaliya oo Xasan rabo inuu ka dumiyo Puntland, geed walba oo ubaxoo ku beeran wiil reer Puntlandaa ku aasan, inuu calankii Soomaaliya mar labaad madaxtooyada federaalka dib ugu soo celiyo. Dhaqaalihii iyo lacagtii lagaga baxay Gaalkacyo, Jawhar, Baydhabo, Mooda Moode, ilaa laga gala Afgooye, ilaa halkaa weli daynteedii rag dad reer Puntland oo ganacsataa baa iskale. Ciidankiina isaga iyo eedaa ka soo nabad noqday, inta kale meesha ku dhinteen. Laakiin waxaan ku faanaynaa Soomaaliya maanta inay dowlad tahay, inay doorasho gelayso, in madaxtooyadii dhisan tahay, in calankii Soomaaliyeed uu ka babanayo meel walba. Intaas ayaan mataqaanaa ina ku filan. Waana tii SYL, hooyada SYL baa ahayd intooda badan inay ka soo jeedaan gobolladan hadda Puntland. Soomaalina maanta dhiigooda ay u hureen, 60kiina xornimada lagu qaatay. Tii baan waxaan rabnaa mar labaad inay annagu waxaan diyaarnahay in Soomaaliya aysan burburin. Soomaaliya si kasta oo ninka xukunka haya oo Puntland deegaankiisa dagaal lagu soo qaado, annagu waxaan rabnaa nabadda Galmudug, waxaan rabnaa nabadda Hirshabeelle, waxaan rabnaa nabadda Bay iyo Baydhabo, waxaan rabnaa Jubbaland oo marar badanna weerar lagu qaaday, haddana kii u dambaysa lagu qaaday, inaan intaba Soomaali badbaado iyo nabad iyo barwaaqo aan u horseedno. Arrimaha guud ee Puntland runtii dee halkaan kuma geli karno, laakiin najaxa dagaalkaasu sababta anu waxay ahayd inaan idinka mahad celiyo budugiteedii inaad idinku lahaydeen reer Maraykan, weliba reer Minneapolis inaad lahaydeen, sababtoo lacagta laga soo diray oo ugu badan oo ciidamadu ay wax ku noqdeen idinkaa lahaa. Arrinta Mudug oo la taabtay, idaacadahana ay ka arkayseen, dastuurka dowladda Puntland baa wuxuu qabaa dadku inay mudaharaadi karaan, dadku inay cabasho keeni karaan, dadku inay dowladdooda dhaliili karaan. Arrintaa iyada ahi reer Mudug iyo dhallinyaradu waa ku saxsanaayeen. Mataqaanaa banaanbax ama hadal saliima oo aan dhagax tuur lahayn oo inay idaacadaha ka hadlaana xorriyatul qowlka dastuurka dowladda Puntland baa u banaynaysa. Siday ahaydna wixii ugu horreeyey u yimid waxay ahayd baarlamaanka Puntland. Waxay dhegaysteen cabashadoodii, waxay arkeen meelaha in wax laga qabto u baahan, waxay u yeereen xukuumaddii oo golihii wasiirada leh, waxayna kula xisaabtameen waxa meeshaan ku jira. Xukuumaddu dadkii bay hor fadhiisatay, dhallinyaradii bay la fadhiisatay, waana isku qanceen oo iyagii waa la qanciyey. Waxaa jira marka dhibaatada ka taagan Gaalkacyo. Maxay tahay dhibaatada Gaalkacyo ka taagan? Sanadkii hore 5 bilood baan fadhinay dowladda Puntland oo madaxweynuhu hogaaminayo, xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka iyo golihii wasiirada, xataa laba jeer lagu qabtay Gaalkacyo. Biyaha waxaan u saarnay saddex hay'adood: institutionada dowladda oo ay wasaaradda howlaha guud u horeyso, hay'ada waddooyinka ku xigto, iyo dad aqoon u leh in biyahan Gaalkacyo fadhiisanaya la baaro. Satellite baa la keenay, la soo kareeyey, Gaalkacyo dushaa laga sawiray. Dhibaatada ugu weyn Gaalkacyo maaha biyaha dhibicdaada imaanaysa, waa biyo bad ah oo hara ah oo fadhiya dhulka hoostiisa oo 35, meelaha qaarkood 55 marka noqdo centimeter waxaa u tegaysaa biyo fadhiya, meelaha qaarkoodna 35 wey. Taas iyo dhibicdii cidka markay isu yimaadaan, biyuhu hoos markay tagaan, markii waxa meel u aadaan male. Dariiqyadii laga ka bixi jireen oo biyuhu mari jireen waa la xiray. Midda labaad oo caqabadda waxay noqotay biyuhu inay dhinaca Galmudug aadaan.
Galmudug waad ogtihiin in nabadda Puntland iyo Galmudug ay xiriirkoodu fiican yahay, shacabku isdhex maraan. Waxaana noqotay inaan iyadana sawir ka qaadno, satellite ka qaadno, iyadana aan baarno. Waxay noqotay marka awood ka tan badan dowladda Puntland, sababtoo biyahan hoose waxay rabaan inta la qodo oo buundooyinkan waaweyn oo kale halkan yaallo oo kale la dhigo, in biyaha baddaa bannaanka loo saaro si biyuhu hoos ugu dhacaan, dhibicdu markay timaadana ay u helaan meel ay maraan. Saddex marxaladood baan u kala saaray. Marxaladda koowaad waxa weeye emergency, in biyahan cirka ka imaanaya aan booydo ku saarno, guryaha qaar dariiqyada aan duwino, waddooyinna aan u samayno ay biyuhu maraan. Arrintaa iyadaa waa soo wadnaa, waa la oondeeyey lacagteedii, waana imaanaysaa. Xalka dheer oo waara wuxuu noqday in shirkada qaaliya oo Chinese loo helo. 7.5 million bay noqotay lacagteedu. Lacag waa u qoondayn garanay, lacagna waxaan la kaashanaynaa saaxiibada aan leenahay, ayadana waa wadnaa. Marka horta halkaasay maraysaa. Umuliso iyo nin weyn isaga wuxuu ogyihiin waxuma sheegaan. Ninka siyaasiga iyo shacabkuna haddii wuxuun waad sheegi kartaa, laakiin dee inaan idinka idiin sheego arrintu siday tahay. Arrinta Mudug waa sidaas. Arrinta Somaliland oo laga dhaqaajiyo, Somaliland waa dad Soomaaliyeed. Waxaanu diidannahay Soomaaliya inay kala godo. Waxaanu diidannahay Soomaaliya oo mid ah in laba loo kala qaybsho, gumaysta kala qaybsho. Soomaaliya, Somaliland waxaan ka rabnaa nabad. Nabadduna waxay ku xiran tahay in xuduudka Harti iyagu leeyihiin nabad laga dhigo, iyo Ceerigaabo oo noqota magaalo la wada leeyahay, la wada degan yahay, qofna uusan qof kale cashuur ka qaadin. Intaas baa annaga iyo Somaliland nabadayadu ku xiranta. Ma rabno dhiig Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo kale oo dhintaan ma rabno labada dhinacba. Waxaan rabnaa in maamulkaas hadda dhashay oo dhallinyarada oo SSC Khaatumo oo innagana dee aanu nahay siyaasad ahaanna maamulku ah, dhulka wada dhalashada iyo deegaanka iyo dadkuna ina ka dhexeeyo, siday u kobci lahaayeen, horey ugu socon lahaayeen, u noqon lahaayeen maamulada kale oo jira, xaqooda iyo xuquuqooda u heli lahaayeen. In la dumiyo hadda Puntland cidna ka yeeli mayso, sababtoo dhalashadeedii bay waxay ka ahayd qayb. Laba maamul oo kaleoo soo kordhay oo hadda isku deegaana wada dhalashaana waa yihiin, waxay noo yihiin sida Jubbaland oo kale aan uga dhiidhino maamulkaana. Waxaan ka leeyahay taas. Waxaa inoo soo haray oo aan rabo dhalinyarada. Warnimo yahow, dhalinyarada dhibaatooyin badan baa jira. Halkan Minneapolis oo kale, xildhibaanka saaxiibkaya uu ka hadlay, Minneapolis gobolnimo waxay qaadatay 1dii bishii shanaad 1858-ii. Minnesota waxayna ahayd statekii 32aad. Ka waran state aan lahayn warshado, aan lahayn lacag, aan lahayn baabuurta insurance, aan lahayn social security, wax walba ay ku xiran yihiin adigii qofka ishor fadhiya inay isfahantaan? Askarigu marka uu qof xabad ku dhufto, inta uu qoriga ilaalinaya waa askari state. Xabadda markuu qof ku dhiftana qabiil buu noqonaya, mag baa lagu bixinaya. Marka annagu waxaan jirnaa 25 sano, idinkuna 200 oo sano waa idin soo gaari doonaa. Saasay tahay baan hadda jaamacadihii koronto leenahay, biyo leenahay, buundooyin leenahay, maxaan ku dhahaa, amni iyo security leenahay. Internationalkii enemygii Syria looga adkaan waayey oo F-35ka lagu duqaynayey oo Ciraaq looga adkaan waayey oo Yeman looga adkaan waynay baan 7 bilood kusoo afjarnay annagu. Marka 25 sano iyo intaasoon qabanay oo waxaan la soo koobi karin. Haddana waxaan u soconnaa 32 degma waxaan ka qabanay one man one vote. Degmada Buurtule anigu aan kasoo jeedo hadda dee degmooyinkan kale aan doorashadaydu ay tahay, shower baa looga qubaystaa. One of the best hospital baa laga dhisay, baa ka dhisnay. One of the best police station baan ka samaynay. Waxaan ka samaynay guriga councilka degmada oo ugu quruxda badan. Waxay leedahay jidadka magaalada ugu qurux badan. Deegaan doorashadeedu waa deegaanka Puntland iyo Soomaaliya xoolaha ugu wanaagsan uguna tirada badan. Waxaan ka u qodnay iyadoo ay ku nool yihiin dad gaaraya 70, 80,000 sagaal ceel. Deegaan ay degan yihiin 100 qof oo aan ceel lahayn mala deegaan doorashadeeda anigu aan ka soo jeedo.
Marka laga baxo qabiilka, laakiin loo baxo doorashanimo. Intaas muddo 8 sana baan ka sameeyey. Qof kasta oo reer Buurtinle waxay ahaan jirta Buurtinle degmada malaariyada East Africa ugu horeysa, maantana waa zero malaria, sababtoo ah barkadihii baan aasnay, meelihii biyuhu fadhiisan jireen baan duugnay, dadkana waxaan u sameynay biyogelin iyo inay shower ku weystaan. Gas magaalada saddexaad ee beeraha ugu wanaagsan weeye. Hadda waxaan u jeedsanay dhanka beeraha. Dad badan oo beero kulaba caawa halkaa fadhiya. Waxaa ka soo baxa babayga, yaanyada, waxaa ka soo baxa mataqaanaa basasha, tamaatada, wax walba, mooska isaguna moos aada u macaan oo weliba mataqaanaa biyo ku baxay. Marka horta deegaankaasaan xildhibaan u ahay oo intaas leh, dowladda intaa leegna aan lahayn. Samakaaba marka intaasaan intaa u tuuraynaa. Gabagabadii, waxaan rajaynayaa dalkeena inaad dib ugu soo laabataan. Annagu special dhaashanay waxaa la dhahaa baarlamaanka waa ugu qaylo dheeriy. Waxaa la yidhi fiintu waxay ka oydaa waxa soo socda. Anugu baarlamaanka iyo dowladda waxaan ugu jiraa xuduudihii adeer Cabdullaahi ka tegay inaan soo marin. Waxaan gudaha laysku haysto dadku ay iska ceshaan reer hebel iyo xagga iyo anigu shaqadeeda maaha. Anigu Puntland nool wada haysata, dadkeedu siman yahay, cadaalad helo. Waad iska garanaysaa Soomaali 50-50 wax la oran karaa, laakiin wixii sidii naloo ku dhiibay in naloo ku yimaado baan horta anigu inta badan oga. Iyadoo waxaan ogaa soo gaaray dadku ay Kulmis aadeen, annagoo yar baa guryaha gada BBC waxa dhegeysan jiray waxa la Radio Kulmis, guryaha gadaashooda la fadhiisan jiray. Marka waxaan fiirin jirnay qof dadka dhegeysanaya oo xirxiraya, qof noocaa soo gaaray oo halkaa ka soo gaaray oo ogaa wax alla wixii wiil qooxnaayo halkaa aadoo 30,000 ahaado 10,000 kasoo nabadgashay, nin ogaa. Waxaan hoose ma fiirin karo. Marka waxaan la qaylinaynaa waxay tahay fiintu waxay og tahay baan ognahay. Dadkaas Soomaali weyna inaan gacan amniga kula noolaano, gacanna inaan dalkan ku difaacno, gacanna horumarka kaga shaqeyno. Inta aan horta annagu u qaylinaa waa intaa keliya. Waana la dhaliilaa, waana la maagaa, waxaana loo soo adeegsadaa kuwa deegaanka u dhashay oo mataqaanaa dhulka aad ku wada nooshihiin, laakiin marna Puntland lagama guulaysan. Ogaada, dagaalkan maanta socda waa dagaalkii keliya ee Puntland iyadoo ay aaday. Inta dagaal kale waa nala ku khasbi jiray, dagaal aan nala ku khasbin ma jirin kan, laakiin innagaa isku tashanay, innagaa aadnay, 7 bilood bayna ku qaatay. Ugu dambayn, intaana tacsida u gelin, waxaan u mahad celinayaa ciidamada Puntland runtii iyo xaasaskooda iyo carruurtooda. Laba iidood, tii Ramadaanka iyo tan, labadaba waxay saaran yihiin buur. Marka hore waxay ahayd kulayl, hadda maanta waxay maraysaa kulaylku waxaan maray 35, 45. Awalna qabowgii iyo roobkiiba ku jiray. Saasay tahay bay ku faraxsan yihiin, ku qoslayaan, sababtoo qofku markuu hooyadii iyo aabihii og yihiin inay nabad ku noolaanayaan, geerida ma diiday. Gaalkacyo dimuqraadiyaddan hadalkaana dhalinyaradu ay cabanayso waa wax sax, laakiin ogow, maalin waxaa jiray aan la hadli karin, maalin waxaa jiray masaajidada aan lagu tukan jirin, maalin waxaa jiray nin 175 nin oo ah haldoorkii, waxbar, dhakhtaradii, odayaashii baa barxadda yaalla magaalada. Waxaan ku guulaysanay 45 kale inaan meesha geyno, ta soo wada qaqabanno, oon maanta qof shabaabi uusan ku noolayn Gaalkacyo. Labadii sano u dambaysa hal qof oo shabaaba lama soo xirin, hal qof oo shabaabana Gaalkacyo kuma noola. Dowladnimadu marka waa qorisu dhiib, cadaaladna waa loo baahan yahay. Gobollada qaarkood, gobollaan laami lahayn oo hooyadu markay dhalaysa gabadha 18-ka jirtaa laash lagu soo qadaa. Baargaal baa ka mid a, Calulaa ka mid a, waa la socota. Hadda waxaa socda Baran iyo Dhahar baa ka mid a, hadda waddada u socota in dadka wax loo qaybsho. Kitaabka markaa ku dhaartaa ogaanaysaa, laakiin inteena halkaa fadhiya nin walba reerkiisi iyo tuuladiisii uu rabaa. Adigase mas-uuliyad waxaa ku saaran reer Puntland, gabadha joogta mataqaanaa Baargaal iyo gabadha joogta Galdogob iyo gabadha joogta mataqaanaa Dhahar, labada mas-uul baa, saddexda mas-uul baa kaa saaran. Marka waana la canaanan karaa, waana aamusaynaa. Wixii canaana waa qaadanaynaa, dhaliisha waa qaadanaynaa. Dulqaad dowladnimo iyo mid dadnimo iyo mid shacab baan leenahay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay, my boss, guddoomiyahaygii koowaad ee hore ee baarlamaanka, Cabdicasiis. Waa raggii dimuqraadiyadda aan ka wada shaqaynay 32dii degmo oo dimuqraadiyaddana Cabdicasiis wuxuu ahaa nimankii baarlamaanka u ahaa hormuudka. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta hadal iima harin, laakiin waa kaftamaya. Nin saaxiibkeeya oo Cabdiraxmaan Dujaane la yidhahdo inaa waa taqaanina u malaynayo.
Baan hadda ka hor shirar ka wada qayb gallay. Marka maalin uu hadlayay wuxuu yidhi, hadal badan iguma jiro, laakiin 14 qodob oo yaryar baan ka hadlayaa. Markii uu hadlay baan waxaan yidhi, warniyahow, hadalka waa badisay. Markaasuu yidhi, 14 kalaan hore u tuuray. Marka horta reer Mudug badan baa iga hormaray, hadalna iima harin. Reer barigu warkoodu waa kooban yahay. Hadda ka hor waktiga burburka, in reer waqooyi iyo nin reer bariya baa waxaa liyi saaxiib ahaa. Marka burbur kadib bay kulmeen. Ninkii reer waqooyiga wuxuu yihi, warniyahow, waa burburayoo adduun baan soo maro, Yeman baan tego, meelo badan baan soo maray oo geelaygii baa cirka lagu maalayaa. Marka ninkii reer bariga ahaa warkiisu waa koobnaa, wuxuu ku jawaabay, obowe, aniga imee. Marka kelmaddaas wax badan bay koobaysaa, intuu ninkaas ka soo hadlay in ka badan ayay koobaysaa. Marka reer Mudug inaan ka dambeeyo waxaan u malaynayaa laba kelmo haddaan iska idhaahdo wuxuun baan ka gaarayaa. Aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqayaa. Waxaan marka koowaad soo dhaweynayaa saaxiibkay Xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane. Waxaan ka mid ahay baarlamaankii shanaad ee Puntland oo aniguna aan qayb ka ahaa, xildhibaan aan ka ahaa. Wuxuuna ka mid ahaa mudanayaashii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ii doortay. 5-tii sano aan joognana si qurux badan aan u soo wada shaqeynay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego xilaan hore uga tanaasulay isaga oo ahaa inuu noqdo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Puntland. Xilkaa hore baan uga tanaasulay. Isagana caawa aad baan ugu mahadnaqay inuu yidhaahdo, guddoomiye, hortay hadli maysidee adigu shirka soo xir. Waa mahadsanta. Xildhibaan Dhaashane runtii waa siyaasi farshaxanka aada iyo aad runtii siyaasiga u yaqaana, weliba aada ugu kaftama. Waa saaxiibkay, si fiican baan isu naqaanaa, waana aftahan runtii, sida uu hadda hortiina uga hadlana waad aragtaan. Aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa shaqada ballaaran. Anigu hadda dee guddoomiye ku-xigeenkii koowaade hore baan ahay, laakiin weli institutionka waa ka tirsanahay, mudane hore baan ahay, xasaanad baan ku leeyahay golaha agtooda iyo sharaf runtii. Waktigaanu joognana waxaan is leeyahay wax badan baan soo qabanay. Anigu sanadkan hadda joogo iyo 2 sano oo Dahabshiil Group aan Puntland la taliyo uga ahaa oo keliya baan dowladnimada bannaanka joogay. Intii kale dowlad baan u shaqaynaya. Waxaan ahaa kaaliye maxkamadeed, garsoore, guddoomiye maxkamadeed, guddoomiye ku-xigeen baarlamaan. Intaba runtii waqti dheer bay igu soo qaadatay. Marka waxaan ka mid ahay hantida ay Puntland leedahay runtii inaan ahay baan isku tiirinahayaa. Intaas kadib, soo dhaweynta saaxiibkay, waxaan rabaa inaan runtii aan hambalyeeyo una mahadnaqo ciidamada geesiyaasha Puntland iyo dowladdaba guulaha wax ku oolka ay la soo hoyay oo ay maanta ugu dambeysay argagixisadii meesha ugu dambeysay ay ku gabanayeen maanta laga qabsaday. Waa guul weyn, Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan abaal ugu hayno dhibic kasta iyo dhacaan kasta oo ciidamada Puntland ay ku bixiyeen dagaalkaas ay sharafkooda iyo dadkooda ay ku difaacayeen. Waxaan rabnaa inay nooga duwanaadaan agoontoodu agoomaha dad kale, inay nooga duwanaato sidii uu sheegay Generaal Jeni Qaar. Arrintaas iyadaa waan la qabaa. Dowladda Puntland way awoodaa, ma awoodo inay qof walba ka bixiso fee intay iskuul la geeyo, lakiin waxay awooddaa inay geyso iskuullo waxbarasho lacag la'aana in la sameeyo way awoodi kartaa. Marka arrinta iyada waan ku boorinaynaa dowladda inay runtii doorkaas weyn ay qaadato. Waxaan rajaynayaa inuu dagaalkaas hadda gabagaba yahay, laakiin meelaha kale ee Calmadow iyo meelaha kale difaaca u baahanna inay Puntland runtii si fiican looga soo dhalaali doono, kadibna gacan laga geysan doono culayska kale ee dadkeena Soomaaliyeed haystay amni darrada ah. Maxaa yeelay dadkeenu isku mid weeye. Cadowgan aan waqtiga kooban kusoo jebinay waxay ka culays badnaayeen kuwii Tooraboora iyo BKK da ay la dagaalami jireen dowladaha xoogga badan ee buuraha ku jiray. Runtii meelo ka khatarsan bay ahayd. Waxaad kaloo og tihiin inaysan ahayn cadowgaan cadow loo kala oo ah cadow caalami ah oo adduunka isaga yimi. Waxay kaloo ahayd xaruntii ugu dambeysay ee maadaama Asia lagu soo jebiya ee Daacish meesha ugu dambeysay ay gabaad ka dhigtaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciidamada sharafta leh.
Dowladda iyo shacabka Puntland ba isku duubniday muujiyeen iyo guulaha aan gaaray. Ma rabo hadda inaan runtii waqti dambe weeye inaan intaas ka badan sii idhaahdo, laakiin Cabdiqani Dhaashane ma aha xildhibaan keliya, waa guddoomiyaha xisbiga sidoo kale ee shaqaalaha. Waxaanu kusoo tartanay, aniguna xisbigaan ka tirsanaa, isna xisbigaas guddoomiye ka ahaayo. Siyaasadda iyo golayaasha deegaanka waa kusoo tartanay saaxiibka, meelo badanna waa uga guuleysanay. Laakiin haddee annagu dowlad baanu ahayn oo isagu wuxuu ahaa oday xisbi keliya la cararayaho, meelo badan baanu afka ciidda usoo darray. Laakiin waxaan rajeynaya hadda waa musharax madaxweyne eh, midaas damaa la isugu iman doonaa, way soo adkeynaya insha Allahu. Aad iyo aad baan kuu mahadnaqayaa, xildhibaan, soo dhawow. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maantay aan halkan ku kulanno, aada noogu timaado, waana kusii dhaweyn doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkaas ayuu noogu dhammaaday barnaamijkeenii. Aad ayaa u mahadsan tihiin insha Allah. Waxaa noo dhimanaanaya sawiradii, in xildhibaanka ciddii la gelaysa sawirro ay la gasho oo halkaan hore uu yimaado, hoos aa u degano, halkaas sawirada lagu galo. Insha Allah guul iyo gobonimo ayaan idin rajaynayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allah sawirada hoos aa u deganaynaa.